Kadib markii ciidanka Suudaan uu horumar weyn ka sameeyey dagaalka ay kaga jiraan caasimada Khartuum, islamarkaana ay dib u qabsadeen goobaha muhiimka ah ay gacanta ku hayeen ciidanka gurmudka degdega ah ee loo yaqaan RSF, hadda ciidanku wuxuu u ruqaansaday dhanka degmada Bahri kadib markii uu galay xaafadda Kafuuri oo ahayd mid ka mid ah xarumaha ugu dambeeya ee RSF ee bariga waqooyiga Khartuum. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in ciidanka uu u dhaqaaqay dhanka bariga degmada Bahri kadib markii uu la wareegay qeybo badan oo ka mid ah aagaasi. Howlgalkan ayaa kusoo beegmay iyadoo taliyaha guud ee ciidanka Suudaan, Maxamed Cusmaan Al Xusein, uu ka soo baxay xarunta dhexe ee ciidanka ee Khartuum uuna tegay magaalada Umdurmaan, halkaas oo uu kula kulmay ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka, islamarkaana ah xubin ka tirsan golaha sare ee maamulka, Yaasir Al Cata, dhowr maalmood kadib markii laga qaaday go'doomintii saarnayd xarunta guud ee ciidanka. Hogaamiyaha ciidanka gurmadka degdega ah, Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Hemedti, ayaa qirtay in ciidankiisu ay khasaaro weyn kala kulmeen Khartuum, islamarkaana ay dib uga gurteen meelo badan, balse waxa uu ballan qaaday inuu ciidanka ka saari doono caasimadda. Markii ugu horreysay uu si cad u qirto dibugurashada ciidan, waxa uu ugu baaqay ciidamadiisa inaysan u qaadanin in ciidanka Suudaan uu galay xarunta taliska guud ama xerada isgaarsiinta ama xeryaha kale ee koonfurta Khartuum. Hadalka Hemedti ayaa yimid kadib markii ciidanka uu hogaamiyo Cabdilfataax Al Burhaan uu Axaddii lasoo dhaafay dib u qabsaday xarunta taliska guud ee Khartuum, taasoo RSF ay gacanta ku haysay tan iyo bishii Augost 2023-dii. Horey ciidanka Suudaan waxa uu qaaday go'doomintii saarnayd sifeynta shidaalka ee Aljili oo ku taala waqooyiga Khartuum, taasoo ah tan ugu weyn ee dalka Suudaan. Sidoo kale ciidanku waxa uu dib u qabsaday magaalada Wadwadani oo ah caasimada gobolka Jaziira. Dagaalka Suudaan oo qarxay bishii Abriil 2023-dii ayaa sababay in RSF ay la wareegto inta badan Khartuum, iyagoo u ruqaansaday dhanka koonfureed ayna qabsadeen gobolka Jaziira. Colaadan ayaa sababtay musiibo bini aadantinimo oo baaxad leh, iyadoo kumanaan qof la dilay, in ka badan 12 milyan oo qof ay barakaceen, malaayiin kalena ay la daala dhacayaan macluul.
Ku bilaabaynaa Suuriya, halkaasi oo markii ugu horeysay ciidanka Israa'iil ay la kulmeen weerar tan iyo markii ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen dalka Suuriya wixii ka dambeeyey dhicistii xukunka Bashaar al Asad. Bayaan uu soo saaray ciidanka Israa'iil ayaa lagu sheegay in weerarkan oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay uusan wax khasaaraha u geysan askartooda, waxaana bayaanka lagu sheegay in ciidanka ay rasaas kaga jawaabeen weerarka. Ciidanka ayaa sheegay in xogagooda ku sugan gobolka ay ka shaqayn doonaan sidii ay uga hortagi lahaayeen waxa ay ku tilmaameen khataraha ka dhanka ah Israa'iil iyo muwaadiniinteeda. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa dhacdadan ku sifeeyey mid aan caadi ahayn, isaga oo xusay in tani ay tahay markii ugu horreysay ee ciidanka Israa'iil ay si toos ah loola beegsado rasaas tan iyo markii ay gudaha u galeen aagga buuraleyda Golan iyo meelaha u dhow ee koonfurta dalka Suuriya. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in rasaastu ay ka dhacday magaalada Taranja oo ku taala waqooyiga baadiyaha Alqunaytirah, xilli ay ciidanka Israa'iil gudaha u galeen magaaladaas. Wararka ayaa intaasi ku daraya in diyaarado helicopter ah oo Israa'iil ay leedahay ay ka qayb qaateen sugidda amniga ciidamada Israa'iil oo dib uga gurtay aagaasi, iyadoo ciidanka Israa'iil ay xireen laba qof intii ay ku guda jireen weerarkooda magaalada Taranja. Tan iyo markii xukunka Bashaar al Asad la afgambiyey 8-dii bishii Disembar ee lasoo dhaafay, ciidanka Israa'iil ayaa weeraro ka fuliyey magaalooyin iyo tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolada Alqunaytirah iyo Daraa, kuwaasi oo ku teedsan xadka buuraha Golan ee Israa'iil ay haysato, ka hor inta aysan dib uga bixin inta badan meelahaas.
Waaxda warfaafinta ciidanka Bakistan ayaa maanta ku sheegtay bayaan ay soo saartay in 18 askari oo ka tirsan ciidanka militariga iyo 12 dagaalyahan lagu dilay dagaal ka dhacay Koonfur galbeed dalkaas. Weerarkan oo saaka waaberigii ka dhacay gobolka koonfurta galbeed ku yaala ee Bolistan ayaa waxaa sidoo kale si xun ugu dhaawacmay saddex qofood oo kale. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka AFP, ilawareed dhanka booliiska ah oo codsaday in magacooda aan la shaacin ayaa sheegay in baabuur ay la socdeen xubno aan hubaysnayn oo ka tirsanaa ciidamada lagu weeraray xadka Afghanistan, gaar ahaan magaalada Mangushaar, waxaana weerarkaas ka qayb galay 70 ilaa 80 dagaalyahan oo hubaysan, kuwaas oo waddada u galay gaadiidka siday ciidamada. Weerarkan ayaa yimid maalmo uun kadib markii ciidanka Bakistan ay fashiliyeen.
Iskuday ay koox hubeysan oo isticmaalaysay gaari qarax sida ay isku dayday inay la wareegto bar kontarool oo ku taala xadka u dhow Afghanistan. Bayaan ay ciidamada soo saareen Talaadadii ayay ku sheegeen inay dileen shan weeraryahan oo laba ka mid a ay isku soo xireen waxyaabaha qarxa xilli ay weerareen bar kontarool oo ku taala degmada Qalaa Cabdalla oo ka tirsan gobolka Balochistan ee Koonfur galbeed dalka Bakistan. "Ciidamadeenu waxa ay fashiliyeen iskudaygii lagu damacsanaa in lagu qabsado goobtaas," ayuu yidhi afhayeenka militariga, isagoo intaasi ku daray in laba askari la dilay. Kooxaha goonigosadka ee Booliish ayaa in ka badan 10 sano dagaal hubaysan kula jira dowladda Bakistan, iyagoo ka dagaalamaya gobolka hodanka ku ah macdanta, kaasi oo xuduud la leh Iiraan iyo Afghanistan, waxaana halkaas sidoo kale ku sugan koox mintidiin ah. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in kooxahaasi ay u isticmaalaan dhulka Afghanistan inay kusoo tababartaan kuna soo maleegaan weerarada ay ka geysanayaan gudaha Bakistan, balse Afghanistan way beenisay eedeyntaas.
Lix qof ayaa ku geeriyooday diyaarad nuuca ambalaaska ama gurmadka degdega ah oo ku burburtay waqooyi bari ee magaalada Philadelphia oo ka tirsan dalka Mareykanka fiidnimadii Jimcaha, sida ay sheegeen howlwadeenada gurmadka degdega ah. Shirkadda iska lahayd diyaaradda, oo ah shirkad laga leeyahay dalka Mexico, ayaa sheegtay in diyaaradda ambalaaska ah oo siday ilmo bukaan ah iyo qof la socday, sidoo kalena ay siday afar qof oo ay ka mid ahaayeen shaqaalaha diyaaradda oo kale ah duuliyihii diyaaradda, duuliye ku-xigeenkii, dhakhtar iyo weliba kalkaaliye caafimaad. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mexico ayaa xaqiijisay in dhammaan lixdii qof ee saarnaa diyaaradda ay ahaayeen muwaadiniin u dhashay dalka Mexico. Ilmaha bukaanka ah ee ayaa Maraykanka u tegay si looga daweeyo cudur halis gelinaya noloshiisa, waxaana markii ay diyaaraddu dhacaysay ay kusoo laabanaysay dalka Mexico. Shilkan ayaa noqonaya kii labaad oo diyaaradeed ee ka dhaca Maraykanka muddo 48 saacadood ah, iyadoo habeen hore ay 60 qof ku dhinteen kadib markii ay isku dhaceen diyaarad rakaab ah iyo mid nuuca helikobtarka ah.
Qaramada Midoobay ayaa soo saartay baaq deg dega oo lagu joojinayo rabshadaha ka socda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, halkaa oo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo fallaagada M23 uu sababay dhimashada ugu yaraan 700 oo qof iyo dhaawaca 2800 oo kale muddo 5 maalmood ah. Hay-adda caafimaadka adduunka ah ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO oo kaashanaysa la howlgalayaasheeda dowladda ayaa samaysay qiimeyn ay ku muujinayso khasaaraha ba'an ee dagaalku sababay. Mas-uuliyiinta ayaa digniin ka bixiyey in tirada dhimashada iyo dhaawacyadu ay sii kordhi karaan marka ay xog dheeraada la helo. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa waxay ugu baaqday in la joojiyo rabshadaha sii kordhaya, iyagoo uga digay in xaaladda Goma oo ay ku nool yihiin ilaa iyo 3 milyan oo qof ay kasii dari doonto. Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa ka digtay in cuntada, biyaha nadiifka ah iyo daawooyinku ay gabaabsi noqdeen. "Dadku waa ay dhammaanayaan. Cuntada, biyo nadiif ah iyo daawooyinku waa arrin aada looga walaaco," ayaa ay tiri afhayeenka WFP Shelley Thankle. Dhibaatadu waxa ay uga sii dartay xadgudubyada culus ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, sida ay sheegtay xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, oo ugu yaraan laba xero oo lagu barakacay lasii duqeeyey. Sidoo kale hay-adda ayaa diiwaan gelisay dilal si gaar ah loogu bartilmaameedsaday oo ay fallaagada M23 fuliyeen, kuwaasi oo lagu dilay ugu yaraan 12 qof intii u dhexaysay 26-kii ilaa 28-kii Janaayo. Afhayeenka xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey Jeremy Lorenza ayaa sheegay in rabshadaha sii xumeynaya ay khatar ay ugu jiraan in ay sii xoojiyaan kufsiga iyo xadgudubyada dumarka ka dhanka ah oo muddo dheer gobolka ka jirtay. Gudoomiyaha sare ee xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey Volker Turk ayaa waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay si degdeg ah ay u joojiyaan dagaalka una hogaansamaan sharciga caalamiga ah ee biniaadantinimada. Hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa walaac xoogani ka muujisay boqolaal kun oo rayid ah oo dagaalku ku qasbay in ay barakacaan, kuwaasi oo horeyba u ahaa dad gudaha ku barakacay. Agaasimaha guud ee IOM Amy Bob ayaa waxay xustay in xaaladdu ay si degdega ay uga sii darayso, waxaana ay tiri: "Iyada oo dagaalku uu si xowliya usii xoogeysanayo, xaaladii horeba ay sii xumayd, waxa ay si degdega usii socota ee in ay kasii darto xaaladda," ayaa ay agaasimaha.